Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka TV-ga SBC oo si toosa idinka imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamuud Soofaysana ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka furay shirweyne heer qaran oo looga arrinsanayo sidii xal loogu heli lahaa qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliyeed. Maxaabiist Soomaaliyeed oo laga sii daayay magaalada Cadan ee dalka Yemen kadib markii ay muddo ku xirnaayeen xabsiyada dalkaasi. Taageerayaal tiro badan oo ku biiray xisbiga Wadani laantiisa degmada Xudun ee gobolka Sool. Taliyihii ciidamada booliska Puntlandna waxa uu ka hadlay shaqo joojintii uu ku sameeyey ku-xigeenka madaxweynaha dowladda Puntland. Wararka dibaddana waxaa daawadayaal ugu waaweyn duufaano iyo roobab weli ka da-aya magaalada Houston ee gobolka Texas dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo warar kaloo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada daawadayaal qadar yar oo adeega bulshada ah. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shir heer qaran oo looga arrinsanayay sidii xal loogu heli lahaa qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliyeed. Waxaa warkaasi magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Dowladda Soomaaliya oo doonaysa in xal waara laga gaaro qaxoontiga iyo barakacayaasha tirada badan ee Soomaaliyeed ayaa shir looga arrinsanaya arrintaasi waxaa daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Axmed Guuleed Khadar, waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, madax ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay, maamul goboleedyada dalka ka jira, xubno matalayay qaxoontiga dalka dib ugu soo laabtay iyo barakacayaasha. Waxaana shirkan soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Soomaaliyeed oo gacan ka helaya hay-adda qaxoontiga adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR. Dhammaan madaxdii kala duwanaa ee shirka ka soo qayb galay ayaa si isku mid ah walaac uga muujiyey xaaladda haysata qaxoontiga iyo barakacayaasha Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaan weydiiyey shirkan iyo ujeedkiisa.
Arrintan waxay noqotay marka mawduuc aad u ballaaran, dad badan baa waxa dib looga soo celinayaa dalalkii ay u qaxeen oo ama ay joogeen, oo sida dalalka Carabta ay ka mid tahay, Yurub iyo Ameerika laga soo celinayaa. Waxay noqotay mawduucaani waa markii ugu horreysay oo Soomaalidu ay ka hadasho wax la yidhaahdo barakace iyo qaxooti iyo dhibtiisa jirta. Soomaaliduna mawduucan waa mawduuc ay aad u taqaano, waa 30 sano iyo ka badan bay qaxaysay, xuduudahay ka tallowday, meel walbay dhibteeda soo aragtay. Dowladda hadda hogaaminaysa waa dowlad barakace soo ahaan jirtay ama qaxooti soo ahaan jirtay oo qurbaha ka timi. Waa mawduuc xasaasi ah, waa mawduuc dhib badan. Marka waxay noqotay arrintan in la isdul istaago, wax la iska weydiiyo, xal waarana la isku dayo in laga helo.
Ambasador Maxamed Cabdi Afey, ergeygaarka hay-adda qaxoontiga adduunka UNHCR u qaabilsan Soomaaliya, ayaa aaminsan qodobada shirkan ka soo baxa in ay xal u noqon doonaan dhibaatooyinka haysta qaxoontiyada Soomaaliyeed.
Waa shirka ugu horreeyey oo dowlad Soomaaliyeed ay u raadisa xal waara iyadoo la kaashanaysa beesha caalamka. Waxaana isleenahay go'aamihii shirkan ka soo baxa waxaa weeye go'aamo wax ku ool ah oo beesha caalamka ay runtii jeceshahay inay taakulayso, garab gasho. Marka waa shir looga baahan yahay tala bixin, maxaa xal u noqon kara shacabkan Soomaaliyeed oo dhibaataysan, mise gudaha waddankiisa ha ku noolaada mase waddanka bannaankiisa ha ku noolaada.
Qaar ka mid ah qaxoontiga dalka dib ugu soo laabtay iyo weliba barakacayaasha oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay in aysan helin waxyaabihii aasaasiga u ah nolosha oo ay filayeen in ay ka heli doonaan dalka, waxayna dowladda iyo hay'adaha ugu baaqeen in ay wax ka qabato dhibaatooyinka haysta.
Dhulkayagii baanu nimi hooyo, laakiin dhulkayagii oo ninku dhulkayagii oo marka aan waxba oolin oo aanu faramaranahay baan ku soo noqonnay, oo wixii aanu dee gurigii aan guri la'aan baan markaa kala kulannay, shaqo la'aan baan kala kulannay, caafimaad darraan kala kulannay. Maxaan ku dhahdaa, nolosha aasaasiga ah dadka laga dhiso. Qofku hadduu guri helo, meel waa dee maaragtay oo shaqo helo, oo waxa weeye qofku uu isdaberi karay. Marka waxaan rabnaa in laga daayo oo hay'adaha in dabada hay'adaha in ama dalka laga saaro. Annagu markaa waxa weeye dadka walaahooga wuu ka tegayaa in ama hay'adahan dalka laga saaro ama hay'adihiina wax noo qabtaan. Oo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Axmed Guuleed Khadar oo shirka si rasmi ah u daafuray ayaa aaminsan in qaxoontiga iyo barakacayaasha ay sabab u yihiin colaadaha iyo abaaraha soo laalaabtay, shacabka iyo dowladduna ay ka wada shaqayn doonaan sidii nabad waarta loo heli lahaa.
Waxaynu ogsoonnahay in barakaca iyo qaxoontigaba ay keenaan laba shay. Waa ta koowaade colaad baahsan oo dadkaas qabsata, iyo waa ta labaade abaaro soo noqnoqda oo dalka ku dhufta. Si loo helo xal iyo xuluul midho dhal ah, in marka hore aynu ka wada shaqayno nabad, nabad, nabad.
Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah, marka uu soo dhammaado waxaa la filayaa in laga soo saaro qodobo la xiriira sidii xal waara looga gaari lahaa barakacayaasha iyo weliba qaxoontiga Soomaaliyeed ee daadsan waddamada caalamka. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidamada Booliska Puntland ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay shaqo joojintii uu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland kadib markii uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Garowe. Iyadoo amar ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka shaqadii looga joojiyey taliyaha ciidamada Booliiska Puntland Sarreeye Guute Cabdulqaadir Shere Faarax Ereg ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay hoyga uu magaalada ka degan yahay waxa uu kaga hadlay ugu horreyn sababta ay ku timid shaqo joojintu.
Shalay subaxii 8dii subaxnimo anoo xafiiskayga fadhiya waxay soo wacay madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu weydiiyey inaan ka warqabo case 12 arday oo laga sii daayey saldhigga dhexe ee Garowe. Waxaan ugu jawaabay madaxweyne ku-xigeenka, haa madaxweyne, waa la socdaa, taliyaha qaybtaa sii daayay waana ii sheegay, wuxuuna ku sii daayay si sharciga waafaqsan. Wuxuu ii amray inaan shaqada ka joojiyo taliyaha qaybta ilaa amar dambe inta laga baarayo kayskaas. Waxaan ka codsaday madaxweyne ku-xigeenka amar qoraala inuu keeno si aan shaqada uga joojiyo. Kadibna wuxuu yidhi waxaan bixinayaa amar afka ah, oral order, shaqada ka jooji. Kuma joojin karo oral. Muwaadin mas'uuliyad haya oo shaqadiisa gudanaya haddana ugu maqan shaqo gobolka dhexdiisa, magaalada Burtinle ku maqan, oo shaqo qaran aan uga diray, shaqada inaan ka joojiyo abaalgud buu xaq u leeyahay, xaq uma leh in shaqada lagaga joojiyo oral. Haddiise adigu madaxweyne hata aad ka joojinayso, warqad qoraal oo amara isii, taan adiga kaaga joojinayay baan soo saarayaa. Waa hagaag baani madaxweyne, waa ku mahadsanta. Sidaa darteed warqaddaanu soo saaray aan hadda idiin akhrin.
Taliyaha ciidamada Booliiska Puntland ayaa dhanka kale ka hadlay maxaabiista ku xidhan xabsiyada Puntland oo uu ku tilmaamay in ay ku xiran yihiin sifo aan sharci ahayn. Sarreeye Guute Cabdulqaadir Ereg waxa uu daboolka ka qaaday in xabsiyada magaalada Garowe ay ku xiran yihiin boqolaal muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasoo si aan sharci ahayn loola macaamilo, sida uu hadalka u dhigay.
Dhammaan saldhigyada waxaa ka buuxa oo ay ku soo booqdeen hay-adda xuquuqda aadamiga, waxay soo booqdeen isteeshimada booliiska ee magaalada Garowe. Dhammaan waxaa ka buuxa dad qaarkood xiran yihiin 3 bilood iyo 4 bilood oo aan la horgeyn maxkamad. Halkaa waxaa ka muuqanaysa inaan la daryeelayn xuquuqda shacabka. Jeelkay ku jiraan dhowr sannadood. Waan tegay maalin dhaweyd, nambar aada u fara badan ayaan ku arkay oo aan xukunayn oo aan galdacwadeed lahayn oo jeelka isaga jira. Waxaan tegay saldhigga galbeedka, waxaa la yidhi Muxudiin bay u xiran yihiin. Waxaan tegay saldhigga dhexe, waxaa la yidhi Muxudiin bay u xiran yihiin.
Sidoo kale waxa uu shaaciyey in taliyaha laanta la dagaalanka argagixisada iyo muqaabaraadka Puntland Muxyidiin Axmed Muuse mar walba uu soo qabqabto dhalinyaro aan ku eedeysnayn falal argagixiso, maadaama shaqadiisu ay tahay argagixiso la dir, taasoo wax u dhimaysa kala dambeynta awoodaha dowladda iyo nidaamka dawliga ah.
Muxiidiin waxaa loo magacaabay laan la yidhahdo laanta la dagaalanka argagixisada iyo mukhaadaraadka. Halkan waxaan hadda ka akrinayay dadka Muxiidiin soo qabtay inaan lagu eedeynin mukhaadaraad iyo argagixiso midna, ee lagu eedeynayyihiin dhallinyaro magaalada falal xun ka samaysay. Muxiidiin shaqada uu hayo ma aha shaqadii loo idmaday, waa shaqadii ciidanka booliiska qeybta Nugaal ay lahayd weeyaan shaqadu hayaa. Waxaana waajibaad ku saaran yahay madaxda kale inay kala madaxda sare inay kala saarto shaqada booliiska iyo shaqada la dagaalanka argagixisada. Kow, qodobka labaad waxa weeye la dagaalanka argagixisada Puntland buu Muxiidiin xil saaran yahay, wuxuuna ka shaqeeyaa magaalada Garowe oo keliya. Aaway magaalooyinkii kale? Kow, Garowe waxay ku taallaa xuduntii waddanka. Mukhaadaraadkii, argagixisadii iyo qaraxyadii iyagoo socday waxay tegayaan Boosaaso, Garoweyna soo mareen. Muxiidiinna ciidankiisa wuxuu ka kooban yahay Garowe. Idinkaa jawaabta la idinka raba. Wallaahi Muxiidiinna waajib buu leeyahay, anna waajib baan leeyahay. Annagoo dhan waxaana xukuma madaxweynaha. Muxiidiin waa laan ka mida booliiska, ciidanka booliiska hoos yimaada, laakiin waxaa muuqanaysa inuu garab marsan yahay nidaamkii kala dambeynta ahaa ee isxukunka ee waddanka u degsanaa.
Maxaabiist Soomaaliyeed ayaa waxaa laga sii daayey xabsi ku yaala magaalada Cadan ee dalka Yemen kadib markii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay muddo ku jireen xabsiyada dalkaasi. Waryaheena Maxamed Jeylaani ayaa warkaasi sii faahfaahinaya.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradooda gaaraysa 13 ruux oo isugu jira rag iyo dumar ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Cadan. Dadkan oo muddo 46 maalin ah ku xirnaa xabsiga degmada Bureyq ayaa soo deyntooda waxaa ku lug lahaa safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Yemen, Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye. Soomaalidan ayaa lagu eedeeyey oo lagu xiray in ay ku lug lahaayeen howlaha tahriibka, eedeyntaas oo ahayd mid aan waxba ka jirin. Safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Yemen, Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, ayaa nooga waramay sida ay ugu suurta gashay sii deynta maxaabiistan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anigoo jooga magaaladii Cadan, xaafadeeda la yidhahda Bureeqa, inaan soo gaaray xabsi ku yaala meesha oo lagu hayay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Dhowaanna dad badan lagu soo xiro, dad badan aan la soo hadlay mudiirka Khaalid Calwaan, aanan ka codsaday inuu dadka sii daayo. Kuwaanna baaris baan ku samaynay, waxaan ogaanay inaysan tahriibaynin, wax mutahriibiyaan lahaa aysan ku jirinin. Waxaan maanta u imid Khaalid, mudiirka xabsiga, oon ka codsaday inuu dadkaasi noo fasaxo, ayagoo dadkaasi ah 10 wiil iyo 13 gabdhood, 3 gabdhood iyo 10 wiil. 13koodii ayaan hadda xabsiga ka saaray, waana aan waxaan geynayaa xaafadda la yidhahda Basaatiin oo ay u socdeen. Insha Allahu dee wixii kastoo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dhib ka jiraane waxaan diyaar u nahay inaan la macaamilno una fududayno tafsiilaad kasta oo ay rabaan, insha Allah.
Sidoo kale maxaabiista ayaa nooga waramay sida ay ugu faraxsan yihiin sii deynta iyo in ay xorriyaddooda dib u helaan, waxa ayna mahad celinayaan safiirka iyo dowladda Soomaaliya.
Anoo ah Cali Xasan Maxamuud, waxaa i soo daayay safiirka Soomaaliya anoo ku xiran 46 maalmood meel ka mid ah Cadan.
Insha Allah safiirka maanta soo deey, jazaakallah khair. Insha Allah meeshan 26 bir 46 bir ku dhex jir. Insha Allah safiir khair la sii, maanta ka bax dhabiweena meeshan qabn. Insha Allah maanta ka bax.
Meeshan oo dhib weyn aan ku qabnay, aan ku jirnay 46 cisho, uu naga soo sii daayey safiirkeena, uu maanta noo yimid annagoo faraxsan, aad iyo aad u faraxsan, uu naga soo saaray oo aan ku mahadinayno, aan ku shukrinayno.
Maxamed Jeelaani, SBC, Yemen, Cadan.
Hay-adda Kaalo oo gacan ka helaysa hay-adda Diakonia ayaa 2004 qoys oo ku nool degmada Badhan iyo deegaano hoos yimaada waxa ay u qaybisay raashin. Waxaa warkaasi faahfaahinaya waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Hay-adda Kaalo oo gacan ka helaysa hay-adda Diakonia ayaa deeq raashina waxay ka qaybisay gobolka Sanaag, waxayna deeqdan raashinka u qaybisay 2400 oo qoys oo ah dadka danyarka ee ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada. Deeqdan raashinka ayaa waxaa qoysaskan ugu deeqday hay-adda Diakonia, waxaana deeqdan ay u soo marisay hay-adda Kaalo. Raashinkan oo isugu jiray bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir ayaa hay-adda Kaalo waxay ka qaybisay 12 goobood oo ku yaala gobolka Sanaag. Dadka deeqda la gaarsiiyey ayaa uga mahadceliyey hay-adda Kaalo iyo hay-adda Diakonia deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Waa raashin fiican weeye, waad aragtaa.
Haye.
Aad iyo aad buu u fiican yahay, wixii keenayna Ajar iyo wax kastaba ha ka hele, Ilaah baa ka ajar siinaya. Waa bariis iyo sokor iyo daqiiq iyo timir iyo saliid.
Haye, ka waran markaas, sidee u aragtaa raashinkani? Ma raashin ku filan baahidiinaba ma?
Maya, waa ku filan yahay. De waa raashin safar mara weeye, waa safar mara, waa ku filan yahay, bil baa la cunaa.
Kii halakan baan ahay, halka kan oo reer miyiga cayroobay oo maanta maaha iyo maalin kalaanuba qaado. Oo dhowr reer, dhowr qoys baanu nahay hadeer, kuwa aan waxba haysan baabana ila yaalo iska jooga.
Haye.
Waa sida oo haddana baqayo oo baahane. Hay'adda wax roon iyo ducaanu ugu darayna.
Haye.
Hay'adda Kaalo oo raashinka na siisa wax roon baanu faraynaa iyo duco.
Haa. Haa.
Wax wanaagsan uga abaalmariyo. Annana Ilaahay ha noo calfo. Waxaan leeyahay Ilaahay barwaaqo wanaagsan ha siiyo. Ilaahay har aadii jirta Ilaahay ha ka dhigo.
Raashin walaale waxaan u arkaa raashinku waa fiican yahay. Saddex haaf oo raabsee baa nala siiyey, mid sokora, mid bariisa, mid daqiiqa. Dadka de way iskaga baahnaa oo waqti baa soo maray adag, markaas dadku saas waa mahadsan yihiin. Hadda abaal baanu celinaynaa haada Kaawo iyo Diyakooniyaba, waa mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinayna.
Raashinka lagu siiyey misuu ka kooban yahay?
Waa saddex haaf, mid bariisa iyo mid daqiiqa, mid sokora, laba haaf saliida, laba timira. Waana waxaanu codsanaynaa inaan aanaa ka dayn waxaan nala ku wado, inaanaa ka dayn, sidaa noo siiyo bacdama xilli kulul dadka soo maray, xooluhu yaraadeen, inay sidaa ugu socoto dadka aan laga dayn baanu codsanaynaa.
Hay'adda Kaalo oo gacan ka helaysa hay'adda Diakonia ayaa markii saddexaad waxa ay deeq raashina u qaybisay 2400 oo qoys oo ka mid ah qoysaska danyarka ee ku nool gobolka Sanaag. Xamse Cabdirashiid, SBC.
Gudoomiyaha gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa waxa uu beeniyey warar sheegaya in duqeymo ay ka dhaceen deegaano ka mid ah gobolkaasi, xilli ay soo baxayaan warar ku aadan in diyaarado dagaal oo dul hehaabayay deegaano ka mid ah gobolkaasi ay geysteen duqeymo. Waxaa warkaasi soo diray waryaheena Yuusuf Saalax oo ka soo warama gobolka Gardafuul.
Shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay hoolka degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul gudoomiyaha gobolka Gardafuul Maxamuud Axmed Caynab. Shir saxaafadeedkan uu gudoomiyuhu qabtay ayuu kaga hadlayey xaalad xalaytuu la isla dhex mariyey warbaahinta iyo sidoo kale dadweynaha ay isla dhex mariyeen, taasoo ahayd duqeymo loo geystay deegaano hoos yimaada degmada Calula, xarunta gobolka Gardafuul. Duqeymadaas oo ay geysteen diyaarado wadamo shisheeye laga leeyahay, kuwaasoo ka soo kacay maraakiibta xaraabiga ah ee ciidamada NATO. Gudoomiyaha gobolka Gardafuul Maxamuud Axmed Caynab oo shirkiisa jaraa'id ku qabtay xafiiska degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul ayaa sheegay in ay tahay mid wax kama jiraan ah xaaladda xalaytuu laisla dhex marayay oo ahayd duqeymada loo geystay deegaano hoos yimaada degmada Calule. Gudoomiyaha
Waxaan halkan saakay ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan warbixin qaldan oo adeecadda Daljir laga sii daayey, kaasoo la maran habaabiyey oo warar kutirikuteena oo aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raad lahayn laga sii daayay adeecadda Daljir, kaasoo ku saabsanaa dhacdo ka dhacday meesha la yidhaahdo Afkalahaye, oo ah meel tuulada Xaabo u jirta qiyaastii ilaa 10 kilomitir. Waxaan anigoo ah guddoomiyihii gobolka Gardafuul, Mudane Maxamuud Axmed Caynab Kubsul, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudane Huruuse, taliyaha qaybta, guddoomiye ku-xigeenka degmada Baargaal, taliyaha laanta cashuuraha gobolka Gardafuul iyo saraakiil kale aan halakan ka caddaynayna, anigoo ku hadlaya dhammaan magaca saraakiisha gobolka Gardafuul iyo magacayga, warka kutirikuteenta inaan waxba ka jirin, dhacdadaas sida loo sheegay inayan ahayn, inaan wax duqayni aysan halkaa ka dhicin. Waxaan caddaynayaa waxaa jira maraakiibta jiriifka oo sida sharci darrada ah uga jiriifta badaha ama xeebaha Puntland inay mararka qaarkood sometimes kusoo dhowaadaan xeebaha, kuwaasoo Meelaha qararka ah ama goonta ah ee u geysta duqayn badan ama qaraacid badan, laakiin inaysan wax duqayni aysan jirin, arrintaasina ayan sal iyo baar lahayn. Maraakiibta sida sharci darrada ah aan uga yacni aan jiriifa xeebaha oo meelaha goomaha ah u geysta qaraacidda iyo duqaynta si ugxaanta iyo kalluunka dhalaya ay u kala firdhayaan. Waxaan arrintaas rabnaa inaan si deg deg ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Puntland aan iyadana ugu baaqaynaa, iyo annagoo iskaashanayna maamulka gobolka, iyadana waxaa laga soo saari doonaa arrin ku aadan arrinta maraakiibta sharci darrada ah. Laakiin shirkan jaraa'id halkan saaka aan ku qabanayno xarunta dowladda hoose degmada Baargaal hoorka shirarka waxay ku saabsan tahay inaan arrintaa wax aan xaqiiqa ayan ku fadhiyin. Ciddii arrintaas gudbisana maamulku wuxuu ka qaadi doonaa, isagoo la kaashanaya dowladda dhexe Puntland, tillaabo ku habboon.
Gobolka Gardafuul Maxamuud Axmed Caynab uu ku qabtay hoolka degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul ayaa ku soo aadmaya xilli uu ku jiro safar, iyadoo ay la kulantay hawsha tan dhacday xalaytu oo ay warbaahinta iyo sidoo kale dadweynuhu ay isla dhex marayeen duqaymada ay sheegayaan dadku. Ayuu guddoomiyaha gobolka Gardafuul Maxamuud Axmed Caynab oo ah guddoonka ugu sarreeya ee ammaanka gobolka Gardafuul ayuu beeniyey. Yuusuf Saalax Maxamuud Yuusuf Yare, raadiyaha iyo TV-ga SBC, degmada Baargaal.
Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Duulista Hawada dowladda Soomaaliya ayaa maanta qeyb ka mid ah qalabka lagu maamulo hawada Soomaaliya waxa ay kala wareegtay hay-adda saadaasha adduunka. Waxaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho waryaheena Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Agabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin raadiyaasha saadaasha hawada loo isticmaalo ayay dowladdu kala wareegtay hay-adda saadaasha dunida oo dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay hawada Soomaaliya ka maamulaysa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sarkaal uu hadlayay hay-adda saadaasha hawada adduunka ayaa sheegay in tani ay tahay qayb ka mid ah agabyada loo isticmaalo saadaasha hawada, hay-adduna ay doonayso buu yidhi in dowladdu ay ka saacido sidii ay hawadeeda u maamuli lahayd.
As part of the work that is doing, transferring the FIC in Nairobi to a new FIC in Mogadishu, is sending new 4H radios that are stored here, and this will be now on installed in Mogadishu to provide the air navigation services from Mogadishu very soon when the FIC transition is completed.
Waxaan ka mid ahay sarkaal ka tirsan hay-adda duulista caalamiga ee ICAO. Arrintanina waxay qayb ka tahay in la qalabeeyo garoonka Muqdisho si kontaroolka hawada oo laga kontaroolo Nairobi loogu soo wareejiyo Muqdisho iyo gacanta dowladda Soomaaliya.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi ayaa sheegay in tani ay tahay tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday, maadaama dowladdu ay qorsheynayso dhowr iyo labaatan sano kadib in hawada Soomaaliya maamulkeeda lagu soo wareejiyo.
Saa ujeedaan, runtii maanta waxaa u suura gashay dowladda Soomaaliya ama xukuumadda nabadii nolol oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo gaar ahaan wasaaradda gaadiidka cirka dhulka oo annaga aan hadda odayaal ka nahay, aan ka nahay wasiirro ka nahay, in ay noo saamaxday qaybtii ugu dambeysay ee qalabkii lagu soo wareejin lahaa hawada Soomaaliya in maanta runtii ICAO ay nagu soo wareejisay, ayadoo dhammaystirmeen guryihii iyo taawaradii iyo wixii oo dhan ay dhammaystirmeen. Waxa ugu dambeeyeyna ay ahayd runtii raadiyaashan caalamiga ah oo runtii noo saamaxaya inaan dhaqdhaqaaqyada la soconno diyaaradaha. Waxaana suurageli doonta insha Allahu tacaala, sida xukuumadda nabadii nolol ee hore u ballanqaaday, in dhowaan lala soo wareegi doono hawadii Soomaaliya, siduu inoo sheegay sarkaalkan ka socday ee daawada duulista Soomaaliya ee caalamiga ah ka socday ee ICAO. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mar dhow in shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan adduunka ay ku farxaan in Soomaaliya ay la soo wareegtay hawadeedii, ay la soo wareegtay muddo dhowr iyo labaatan sano kadib.
Markii ugu horreysay muddo dhowr iyo labaatan sano, dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in ay hawada Soomaaliya ay ka maamusho magaalada Muqdisho, waxayna maanta qayb ka mid ah agabyadaas ay kala wareegtay shirkadda ICAO. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Warbaahinta SBC ayaa waxa ay warbixin ka diyaarisay sida ay u shaqeyso xarunta hooyada iyo dhallaanka ee dhowaan laga furay xaafadda New Gabiley ee magaalada Gabiley. Waxaa warkaasi faahfaahinaya waryaheena Guleed Cali Ibraahim Ilkacase.
TV-ga caalamiga ee SBC ayaa warbixin iga diyaariyay xanaanada dhallaanka iyo hooyada ee dhowaan laga furay xaafadda New Jida ee magaalada Gabiley. Xaafadani oo ah xaafadda ugu weyn afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Gabiley, waxaana warbixin naga siiyay xanaanadaasi shaqaalaha ka shaqeeya oo iyagu ka deeriyay sida hadalka u dhigeen inay gebi ahaanba xidhanto xanaanada dhallaanka iyo hooyada ee xaafadaha New Jida, waxayna hoosta ka xariiqeen inayna gebi ahaanba agabyada kala duwan ee ku shaqeeyaan xanaanooyinku ayna haysanin xanaanadani, sida harkii lagu daryeeli lahaa hooyada uurleyda oo gebi ahaanba ka maqan iyo tallaajada qaboojada ee lagu kaydiyo daawooyinka oo ayna xanaanadaasi gebi ahaanba haysanin. Sidoo kalena waxay xanaanadaasi ka aradan tahay biyaha daruuriga ee lagama maarmaanka aadamaha. Sidoo kalena waxay dayacnaan badani ka muuqataa farmasiga ku dhex yaala xanaanadaasi. Shaqaalaho arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa Axmed Shabcaan Cali Ducaale, waxaan ka shaqeeyaa MCH kaas New Gabiley. Waxaan joogaa qaybta farmasiga ee farmasi haya. Waxaa ka muuqda farmasigan iyo MCH kan baahi fara badan oo laxaad leh, baahiyahaasoo ay ka mid yihiin biyo la-aan koowa oo ay ku shaqo leedahay oo ay la wareegtay dowladda hoose ee degmada Gabiley, taasi oo aanay fulin oo hawsheedii aanay ka soo bixin. Waad aragtaa meeshan wax saa u buuran ma yaallo, waa marshafka yare haafka ee qaayimka, wax kaloo soo raaca ma jiro. Dawadii waad arkaysaa inay karaatoon ku jirto oo dhulka taalo, maalin kasta roobkaa ku daa. Yaa hadday ganacsatadii gobolka tahay oo aan u bandhignay inay baahiyaha meesha ka jira wax ka qabtaan, iyo hadday maamulkii ka degma ahaan ama ka heer oo hawshan u xil saaran, midna hawshoodii may guban, waajibaadkoodiina kamay soo bixin. Ma aragna cid maamul ka socoto meeshan timaado aan ahayn isuduwaha. Isuduwuhu alxamdulilah maanta ugu dambeysay uu nala joogay, habase haatee dee waxay noqotay hawl isaga ka ballaaran hawshu qabanayay. Yaa waad arkaysaa iminka waa dawooyinkaa yar baa yaalla afarta midha. Dawooyinkaasi waxaan ku bixinaa lacag oo waa free ama lacag bilaash baan ku bixinaa, ummadda aan ku siinaa si tabaruc ah. Marka meeshan wax soo de ka baxa mooyaane waxbaba sooma galaan. Marka annagu waxaan ku codsanaynaa ummadda in meeshani de waa dan guud oo la wada leeyahay, waxaana ugu baahi badan de meel caafimaad. Soo waxaad garatay maaha. Marka meelaha caafimaadka asaasa in indho gaara loo yeesho oo wixii la tari karayo la taro sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu annagu ka codsanaynaa hadday tahay ummadda gobolka Gabiley. Marka waxaan ugu baaqi lahayn bal oo in biyahaasi horta lanoo soo geliyo oo farmasigan qaayim lanoogu sameeyo, loo sidii de farmasi ahaan jiray, ya adeegiisii oo dhammaystiran lanoo dhigo, hadday tahay miiskii, hadday tahay qaayimkii, hadday wax ya waxyaaba badan baa jira. Meeshan waa cid loo malay, meeshan xanaanadani deyr ma laha oo wadaga arkayo halkan dambe waxa weeyaan waa wado, ya inta yar ee taalaaba halis ugu jirta in la fadhataysto dee oo la gurto. Ya marka meesha waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan oo biyuhu ka koob yihiin oo maxaan ku dhahday qaayimku ku xigo oo ay maxaan ku dhahday wixii kale ee miisas iyo kuraas iyo imika hooyooyinka yimaada ee dhulkan yimaada marka tallaalada oo kale lama helo wax lagu fadhiisiiyo, bacadkaasa fadhiisaan dumarka uurka. Waa baahi markaas oo in badan oo waanu u bandhignay maxaan qolooyinka.
Hooyadii ay ku fogeyd inay xanaanada kale tagto ama taangiga deganeyd oo xaggan imika xanaanadu ka dhisan tahay deganeyd ay ku adkayd dee inay waqti dheer ay u socoto, ay imika ay maaragtay ay u dhowaatay oo ay ka helayaan tallaalkii iyo xaaladii caafimaad ee wax alla wixii looga qaban lahaa MCH.
Waxa weeyaan waxaana haysan oo kale hooyada marka loo sameeyo ilmaha loo dhageysanayo oo kale, waxaa la saaraa sariir si looga dhageysto ilmaha yar, loo dhageysto qaraaca wadnihiisa oo kale, waxaa si loo dhageysto ama hooyada loogu sameeyo maxaan ku xidhaa physical loogu sameeyo. Markaa sariirtaasina way naga dhiman tahay oo qalabkan aad arkaysid imiga way ka maqan tahay.
Si kastaba haatee, dayacnaantan baahsan ee ka muuqata xanaanadani ayaa ka turjumaysa in maamulka Gabiley diyaar u ahayn inuu furo xanaanada dhallaanka iyo hooyada ee xaafadda New Jida, waxayna shacabka ku dhaqan xaafadani ka dhursugayaan halka ay ku dambayn doonto xanaanadaasi, walow ay sariimadii ku taallay xaafadaasi ay iyaduna gebi ahaanba xidhan tahay oo ilaa haatan la garanaynin ujeeddada ay u xidhan tahay sariimadani, iyadoo dhismaheedii haatan laga soo wareegay muddo 2 sanno ah. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Guud ahaan daawadayaal, ruuxii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Garowe waa naga intaas. Inta aan ku kulmi doono warkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa anigii asxaabtii igala qayb gashay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.